Habeen wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, Rabadaan Kariim. Kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayay weheliyaan ku-xigeenkiisa ayaa maanta kormeeray xarunta debdemiska ee dowladda hoose ee Xamar. UK oo wadaxaajood la yeelatay Daalibaan. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa danjiraha dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha dowladda isku taga Imaaraadka Carabta Mudane Axmed Jaamac Al Rumathi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjire Al Rumathi waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, sidii loo sameyn lahaa guddi saaxiibtinimo oo ka kooban labada baarlamaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa bogaadiyey doorka isku taga Imaaraadka Carabta ay ka qaadan lahayd la dagaalanka khawaarijta iyo horumarinta ciidanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta kulan la qaaday guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ayaa tilmaamay muhiimadda dalka uu u leeyahay dhamaystirka dastuurka. Dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa muddo dheer qabyo ahaa ayaa xukuumadda Dan Qaran mudnaanta gaar ah ay dhamaystirkiisu ay siineysaa in dalku uu yeesho dastuur sax ah oo heshiis lagu wada yahay. Ra-iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in fadhiyada ugu horeeyay ee baarlamaanka qodobka ugu muhiimsanaa ee horyaala uu yahay qabyo tirka dastuurka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa isdul istaagay qodobo muhiim ah oo ku jira dastuurka kumeel gaarka ah, kuwaas oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed, ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlaha horyaala. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in kulankii shanaad ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ee looga heshiiyey qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa dastuurka oo uu tilmaamay sida asteynta awoodaha dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose, federaaleynta garsoorka, qaab dhismeedka amniga qaranka iyo federaaleynta maaliyadda. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka waxa uu ku ammaanay sida ay durbaba uga howlgaleen mas-uuliyadda loo igmaday, islamarkaana ay soo dhammaystiraan habraacyada muhiimka u ahaa shaqada guddiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay weheliyaan ku-xigeenkiisa ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dibdemiska ee dowladda hoose Xamar.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bisha afraad 2023, kormeer uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda aan ku helinaynay yaan waxaan ku marnay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gaadiidka dowladda hoose ee degmada Wadajir iyo xarunta Aquadoto oo iyadana saldhig u ah gaadiidka gurmadka degdega ah, haddii ahaan lahayd dabdamiska iyo ambalasta iyo goobo kaleente. Kormeerkaasi wuxuu la xiriiray bal inaan bal u kuurgallo gaadiidka dowladda hoose iyo siday u shaqeeyaan iyo xaaladaha hadda ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleente dabdamiska oo runtii shaqo adag u hayo bulshada gobolka Banaadir, shaqadaasina ay tahay mid maalinla ah, saacadla ah, Oo runtii bulshada reer Muqdishona ay aada ugu diirsadeen sida degdega ah mar walba ay uga jawaabaan xaaladaha la xiriiro dababka mar walba ka kaco magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahaayeen suuqyaha iyo xaafadaha intaba. Sidoo kaleente waxaan kormeerkaasi uu la xiriiray nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa roobabka oo aan ku jirno xilligoodii. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu si buuxda mataqaanaa dee ii sheeg u dhageystay howlwadeenada kala duwan ee gaadiidka iyo qeybaha gurmadka degdega ah intaba, wuxuuna u ballan qaaday in uu xalin doono dhammaan baahiyahooda, isagoo runtii ugu mahad celiyey shaqada adag ay u hayaan bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kaleente wuxuu gudoomiyuhu dhiirigeliyey gaar ahaan shaqaalaha gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa oo ka shaqeeya howlaha dabdemiska oo ayagu naftooda u hura maalin walba, isagoo u ballan qaaday qof kasta oo shaqaalaha dabdemiska ka tirsan oo dhibaato ka soo gaarta ama ku waxyeelooba in caafimaadkiisa ay qaadanayso dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeta wuxuu faray in nadaafadda gobolka Banaadir iyo soo celinta bilicdeeda la dardargeliyo, loona diyaar garoobo xilliyada roobabka ah, iyadoo haddana shaqaalaha jidadka iyo bulaacadaha ku howlan yihiin in ay sifeeyaan dhuumaha, iyadoo horeyna loogu shaqeeyey warihii gobolka Banaadir ku yaalay qaybo ka mid ah oo la faarabixiyey, haddana ay diyaar u yihiin biyo qabadka. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo in shaqooyin xoog leh oo la xiriiro nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo naleynta gobolka Banaadir in wax badan laga qaban doono Ilaahay idinkiis. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa warbixintan iyada ah in aan kaga faa'iidaysto dhammaan shacabka magaalada Muqdisho in ay ka qayb qaataan nadaafadda ee bilicda magaalada Muqdisho oo ay wadaan howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar, oo ayagu har iyo habeen u taagan. Haddii aan garab lagu siin, gacan lagu siinna, aysan keligood wax qaban karin. Sidaas daraaddeed qof walba inuu gurigiisa ka qaado qashinka, wasaqda ka qaado, wadooyinka laamiga ah laga nadiifiyo qashinka, isla mar ahaantaasina qof walba uu xil iska saaro nadaafadda wadooyinka babliga ah iyo tan gurigiisa intaba, gacan lagu siiyo howlwadeenada ku howlan mar walba habeen iyo maalin usoo jeedo soo celinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Annagana waxaan diyaar u nahay in aan dhiirigelino dhammaan howlwadeenadaas. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa Abdullahi Raado guul iyo gobonimo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray wejiga labaad ee xoreynta khawaariijta iyo fatahaada laga cabsi qabo weliba la xiriirta webiga Shabeelle. Wariyahana Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlay howlgalka wejigii labaad ee la filayo inay ka bilowdaan gobolka Hiiraan, ammaanka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan gobolka Hiiraan. Gudoomiye Jeyte ayaa faray hay'adaha samafalka inay kala shaqeeyaan maamulka gobolka sidii wax loogu qaban lahaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee webiga Shabeelle uu maro, magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo allaarmi ah dhinaca dowladda Itoobiya ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga soo gaaraya. Ma aha inaan leenahay ha la qaxo ama aan hadda cilaaminayno in la guuro, laakiin attention inuu jiro, attention oo arrintaa dhegta kor loo hayo. Intaasi waxaanu ku wargelinaynaa shacabka degan intaan carabka ku soo dhuftay. Intaa haddaan ka soo daadego, annaga waxaan ku jirnaa dagaal, dhagaarqabuhuna fayrus badan uu isticmaalaa. Hay-adaha samafalka waxaan leenahay waxyaabahaan hadda ka soo hadalnay oo ah in.
Sanadadii hadda lasoo dhaafana intooda badan ay abaar ahaayeen, dalkuna uu galay dagaal, loona baahan yahay meeshii laga saaray cadowga in wax kale lagu bedelo. Waxbarashadii, caafimaadkii, saldhigyadii iyo amnigii, tababaradii ciidamada booliiska, maxaan ku idhaahdaa in maskixiyan loo dhaqo dadkii 20-ka sano ay haysteen cadowga uu haystay. Barnaamijka xasilinta in deg deg looga howlgalo waan soo jeedinaynaa. Hay-adda WFP waa hay-ad bulsho, waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto 13-kii bisha iyo 12-kii mid uu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waanu maqlayaa, waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay-addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqay doono, ma la shaqay doono. Wax nagu qasbi karaayo ma jiraan. In dadka loo adeegaan diyaarunahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey bulshada ku nool gobolka Hiiraan ay hub ku qaatay siday iskaga dulqaadi lahaayeen maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada deegaanku, ama macawisley ha la dhaho ama dib xoreyn ha la dhehe, sida geesinimada leh ee ay mas-uuliyaddaas iyo u guteen, maxaanku raha dabarjarka cadowgaas, waa uga mahad celinaynaa.
Abaabulkii u dambeeyey ee howlgalka ka dhanka ah khawaariijta ayaa ka socda degmooyinka gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaan la fulayo howlgalka wejigii labaad in laga sameeyo deegaanada dhaca galbeedka gobolka oo dad Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan argagixisada.
Hay-adda Tayadhoorka Qaranka iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta kala siixday heshiis is afgarad ah. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Hay-adda Tayadhoorka Qaranka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarada. Heshiiskan oo ah mid wada shaqayn dhex maraya hay-adda iyo jaamacadda ayaa si gaara ugu saabsan inay si wadajira uga shaqeeyaan cilmi baarisyada tababarada, maadaama hay-adda u xil saaran tahay badqabka bulshada iyo bay-ada. Goobta heshiiska lagu kala saxiixanayo oo ah xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha maareeyaha ahna maareeya ku-xigeenka hay-adda Tayadhoorka Qaranka Soomaaliyeed Xaawo Axmed Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Cumar Mahad Alle, mas-uuliyiin iyo madax kale. Agaasimaha hay-adda Tayadhoorka Qaranka Soomaaliyeed Xaawo Axmed Xasan ayaa ka warbixisay heshiiskan, iyadoo sheegtay inay hay-addan kor u qaadayso hubinta waxyaabaha dalkeena loo soo dhoofiyo.
Noo tahay oo usoo hooyatay hay-adda iyo Jaamacadda Ummadaba in aan kala saxiixano MOU-gan. Marka waa baalka taariikhda noo gashay. Insha Allah waxaa rajeynaa maanta kadib inaa full cooperation lahaato labada dhinacbo. Hodar wax badan waa laga hadlay maanta, soo dhoofista import goodska aadaa looga hadlay. Waa run, Soomaaliya wax fara badanna aan soo dhoofsanaa, aadayna u badan yihiin. Marka insha Allah hay-addanitine waxay ka shaqeyn doontaa tayadhoorka waxyaabaha lasoo dhoofiyo. Waxaa kaloo rajeynaya insha Allah in oo kor u qaadno wax dhoofiskeena. Efficient trade facilitation waxaa lagu gaaraa in wax la iswaadaarsado, adna wax aad keensatid, adna wax aad dhoofsatid. Marka hay-adda tayadhoorkana tiiray u tahay in guushaas la gaaro.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Cumar Mahad Alle Ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo u mahadnaqay madaxda hay-adda tayadhowrka qaranka.
Jaamacaddu waxay leedahay capacity laboratories. Hadda waxaan dalbanay oo aan ka shaqaynaynaa sidaan ku heli lahayn general chemistry lab, chemistryga lab chemistry oo weyn oo culus, oo ayada laftirkeeda qaybo badan ay wax kala duwan samayn karaan. Waa keenaynaa waxyaabaha aan aada ugu taamiyeynaa ka mid tahay. Waxaan sameynaynaa research center oo hadda dhex noo maraya sameyntiisa, oo waxyo kala duwan leh, tayadhowrka uu ka faa'iideysan karo oon ka faa'iideysan doono. Iyo tiimkeeda aadan idin soo dhaweynaynaa. Maantana waxaa sharaf noo ah inaan wada saxiixano MOU-gan is afgarashada. Mahadsanidin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday hay-adda iyo Jaamacadda Ummadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in hay-adda tayadhowrka qaranka ay la socoto tayada waxyaabaha dalka la soo geliyo iyo kuwa laga dhoofinayo tayadooda.
Waxay noo tahay maanta inaan halkaan soo gaarsiino, inaan dhammaystirno shaqo waqti dheer soo socotay oo aan rajaynayno inay midho dhalkeeda ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysto, oo ah heshiiska ama is-afgaradka hay-adda tayadhowrka qaranka iyo Jaamacadda Ummadda.
Haddii aan fiiriyo dhinaca beeraha iyo wax soo saarka ama livestock-ga, waa isku mid, way isleeyihiin. Beeraha haddaad tidhaahdid, livestock-gana wuu ku dhex jiraa. Beeraha wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa dalagyada iyo dhirta, qaybna waxaa weeye xoolaha iyo xayawaanada wax soo saarkooda. Runtii waxaa weeye tayeynta iyo quality-ga oo kor loo qaado waa ilaalinta mujtamaca, social protection waaye.
Waxyaabaha aan soo dhoofinayno waxaa laga yaabaa in waddanka laga soo saari karo, iyadoo waddanka laga soo saari kara haddana la keenaa. Billah calaykum, sax miya hadda inaan moos keeno? Moosaan keensan lahaa hadda. Uganda moos laga keenaa, inaa ogtihiin kale ma ogi. Uganda moosa laga keenaa, qaraheenni abuurkiisaa la qaada, waa la soo dhoofiyaa. Qaraheenni abuurkiisaa la qaaday, Uganda la geeyey. Annagu sooma qaadi karno daafida Etoobiyadaa nagu dhow, abuurkeeda ma soo qaadan karno.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabadda xuska maalinta la noolaanshaha xaaladaha autismka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahana Cabdiraxmaan Shaahu ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadda xuska maalinta xaaladaha la noolaanshaha autism-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa dunida laga xusaa 2da Abriil, iyadoo ay soo qaban qaabisay xarunta Mustaqbal oo ah xaruntii ugu horreysay ee ka shaqeysa sidii carruurtani la nool xaaladda markaasi gaarka ay u heli lahaayeen adeegyo waxbarasho. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Raxme, madaxa iyo aasaasaha xarunta Mustaqbal, iyadoo sharaxaad ka bixisay maalintan caalamiga ah autism-ka, iyadoo sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay ay sii kordhayaan dadka qaba xaaladaha autism-ka, sidoo kalena xarunta Mustaqbal ay ka shaqeynayso sidii carruurtani qaba xaaladaha gaarka ay u heli lahaayeen adeegyo waxbarasho.
Hadda waxaa la sheegay daraasaadka cusub waxay dhaheen 10% ilmaha autism qaba talent ay leeyihiin, maskaxdooda aaday u sareysaa, waxqabadkooda aad iyo aad ayuu u badan yahay, u fiican yahay, xifdigooda aad ay wax u xifdiyaan, way koobiyeynayaan. Rusuumaadkaas, waxyaabahaas aartiga xagga yaalo carruurta qabteen qaar ka mid ah. Marka waxay u baahan yihiin ilmahan in horey loo sii wado. Kii computer ku fiican computerka lagu sii wado, kii luqad ku fiican luqad, kii xifdiga qur-aanka ku fiican in horey loo sii wado, kii wax sawiri karo farshaxanka, qof walba qaybtuu ku fiican yahay in horey loogu sii qaado ayay u baahan yihiin, in laga warqabo ayay u baahan yihiin.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay maalinkan ayaa dhammaantood tilmaamay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay fahmeen sidii carruurtani la nool xaaladda markaasi gaarka ee autism-ka ay u heli lahaayeen daryeel iyo waxbarasho.
Taas marka waxay keenay cunug inaan dhaqso la ogaanin, mar oo maxay ahayd bulshada dhex geli waayo, meel la geyn waayo, hooyadii guriga ay ku haysato, sababta keenaysa taas waaye. Marka horta marka hore waxaa waye dhanka caafimaadka waxaan ka codsanaynaa iyo dhakhaatiirta iyo waalidiintaba inay ilmaha ayagoo kulligoodba in lala socdaba wax ugu muhiimsan waaye, si loo helo dhaqso, si loo ogaado.
Caafimaad ahaan iyo ka bulsho ahaan marka laga soo tago xagga waxbarashada, Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa la update gareeyey ama la diyaariyey manhajkii qaranka iyo manhajyadii heer state. Qeyb dhan ayaa lagu xusay in waxbarashada loo wada dhan yahay, inclusivity-ga, oo dhammaan dadka baahiyaha gaarka qaba laga soo qeybgeliyo. Sanadkanna waxyaabaha lagu xusaayo waxaa ka mid ah wacyiga in la bedelo, wacyigaasoo laga kala bedelayo saddex goobood: goobta ugu horeysa oo guriga ah, goobta labaad oo ah goobta shaqada, iyo dhinaca policy makingka ah, siyaasadihii iyo waxyaabihii la xiriiray.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay munaasabadani wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, asigoo u mahadceliyey xarunta Mustaqbal, dhanka kalena sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ka warqabto caruurtani la nool xaaladda gaarka ah, bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay in la taageero dadka la nool xaaladaha gaarka.
Waxaan waalidiinta mar walba leeyahay iyo ilmaha la dhashayba ee ummadda Soomaaliyeed ee uu walaalkood qabo autismka ama walaashood ay qabto autismka in care gooniya ay siiyaan si uu u noqdo mid aan annagu ka faa'iidaysanno, annagu uu waxna taro, dalkanna wax uu taro, ummadda muslimiintana uu wax taro. Autismka waxaa ka mid ah dadkii lagu sheegay in ay qayb ama sifaadkiisa ay qabeen dadka adduunka waxyaabaha ugu waaweynaa keenay. Albert Einstein arkayay inuu leeyahay calaamadaha qaar oo autismka. Macnaheeda wiilka ama gabadha ee autismka la nool waxa ay muujinaysaa waxbaa ku dhex jira oo kale uu Ilaahay siiyey, waxaas in la isticmaalo loona isticmaali karaba adduunka oo dhan markii laga soo tago familiga iyo qoyska uu kasoo jeedo inuu asaga wax qabsado. Marka waxaa idinku boorinayaa, you have a special kid, ama waxaad haysataan wiil ama gabar special ah, ma haysataan qof mataqaanaa sida ummadda hadda loo stigmatize gareynayo ama sida uu yahay laga dhigayo maaha. U mahadnaqayaa mahad ballaaran tiimka mental healthiga iyo Mustaqbal, xarunta Mustaqbal ee runtii ah halka xarun aan haysano currently in the country. Hal xaboo kalena waxaan rajeynayaa inaan Puntland ay ku jirto ayadana. Mustaqbal waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, waan kaa warhaynaa, waana ku faraxsannahay hawsha aad ummadda Soomaaliyeed iyo autismka dad kala nool ama special baahiyaha gaarka ah dad kala nool oo dhan oo aada wadaan.
Abdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
UK ayaa wadaxaajood waxa ay kula jirtaa Daalibaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Britain ayaa waxa uu sheegay in dowladda UK ee wadaxaajood ay kula jirto kooxda Daalibaan ee xukunta Afghanistan, kadib markii ay saddex nin oo British ah ay kooxdoodu ay xiratay. Dowladda waxa ay wadaxaajood la wadaa, si adagna ay uga shaqeyneysaa in la xaqiijiyo badqabka dadkeena, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Britain oo la hadlayay Sky News. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay si adag ay uga shaqeyneyso sidii xiriir ay ula yeelan lahayd muwaadiniinta British ee ku xiran Afghanistan. Laba nin oo ka mid ah raggani ayaa la aaminsan yahay in Daalibaan ay u xiran yihiin ilaa bishii January. Ma caddo midka saddexaad ilaa inta uu u xiran yahay. Daawadayaal, warkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naginta. Intiin warka xiga dib u kulmi doono, waxaa idin leenahay Rabadaan mubaarak.
رمضان رمضان رمضان.